Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenni Kafadaha Miisaan iyo maanta waanu idin salaamanaa reer Somaliland guda iyo dibad. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay arrintaa xiisaha leh ee ka socotay maalmahan, sidaa u maqlayseen, magaalada Boorama, waa caasimadii galbeedka Somaliland. Waxaanu leenahay horta Boorama magaceeda iyo kaalinta ay Somaliland ka joogto iyo tay taariikhdeeda ku leedahay iyo tay ka soo qaadatay aasaaskii lasoo noqoshadii Somaliland, waxa weeyaan waxyaabaha ugu muhiimsan ee Somali maaragtay iyaday ka dhaceen. Shirkii lagu soo saaray axdi qarameedku 7 bilood buu Boorama ka socday. Waanu ka xunnahay arrinta meesha ka dhacday ee geerida iyo khasaaraha iyo dhibta keentay. Waanu tacsiyeynaynaa qoysaskii dadkoogii ay jeclaayeen halkaa dee ay noqotay inay ku dhinteen. Intii dhaawacantayna Ilaahay waxaanu uga baryanaa in ay booga dhagma Ilaahay siiyo deg dega. Waxaa kaloonu iyagana maaragtay tacsiyeynaynaa, waanu si gaara u tacsiyeynaynaa ciidamadii halkaa ku dhintay ee dhexda loo galay. Waanu anagu aragno inay taasi dembi gaar ah ay tahay, inay reer ahayn, ciidan dowladeed buu ahaa. Sidii kii ciidankii halkaasi halkaa ugu dhintay ee loogu dilay ee ninkii sarkaalka ay wadayna madaxa cagta loogaga joojiyey, tu lamidu baanu u aragnaa. Taasina xeerkeeda iyo maaragtay iyo xuquuq raadiskeeda ayay leedahay. Dowladda Somaliland arrin u yaallo weeyaan inankaa howlgasho. Iyagana qoysaskoogii si gaara ayaanu u tacsiyeynaynaa. Waxaana weeyaan arrintan arrin meel soko ka socotay ma ahayn, arrin la mijaxaabimayey dowladnimada Somaliland bay ahayd. Haddaan ku yaro noqdo, waxaan iyagana mahad u celinayaa madax dhaqameedka Boorama oo ugu horeeyo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawan, sidii wanaagsanayd ay arrintaa u maareeyeen. Suldaankana waxaan u rajaynayaa cimri barakaysan iyo caafimaad ayaan Ilaahay uga baryayaa. Waxaan u malaynayaa arrinta halkaa laga wadaa waxay u eg tahay arrin ku saabsan oo la mid ah ama la mida tii ka dhacday, muxuu ahayd, Laascaanood. Anuguse waxaan aada iyo aada arrintaa canaanteeda u saarayaa dowladda Somaliland sidii ay arrintaa u maaraysay oo aada iyo aada iyo aada ahayd mid aada u jilicsan oo kalsooni darro badan ay ka muuqatay. Marka aniga waxaanu anagu qabnaa dowladda kaalinta ay ku lahayd way ka gaabisay. Dowladdu waxay siisay kaalinteedii niman aanu qalmin oo suldaama laydhaa bay siisay. Suldaamadii buurta saaray ciidankii maleeshiyada ahaa, ciidanka booliiska laayay buurtii, muxuu ahaa, Gacan Libaax, uunbaa halkana imika marayey. Waxay wada socdeen qoladii buurta ka soo dejisay uuna ergada u ahayd maamulkii Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii waddanka, ee ku dhexdhexaadinayey inuu madaxweynuhu yeelo shuruudihii ay soo jeediyeen. Waayahay, nimankaan ujeedo waan garanayaa, waa suldaan waxa weeyaan Caddo Gude iyo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen oo ahaa labadii, ma garanaysaa, ka howlgalay arrintii Gacan Libaax ka howlgalay, unbaa iminkana halkan marayay. Marka annagu waxaanu qabnaa madaxweynaha ku leenahay, madaxweyne, haddaad uga tanaasushay, ma garanaysaa, nabadgelyadii waddanka inay wadaan nimankani, waa arrin aada u qaldan, xaqna uma leh, distoorna kuma shaqaynayaan. Madaxweynaha ayaa leh awoodda. Adigay 64% cod boqolkiiba ku siiyeen oy kalsoonida ku siiyeen. Marka horta madaxweynaha ayaa leh awoodda distooriga ah. Waxa uu soo raaca hay-adihii kale distooriga ahaa, muxuu ahaa, noqonaya, maxay ahayde, guurtidii iyo golihii wakiilada iyo maxkamadii oo halkan taagan oo iyaguna dee madax banaanidoodii iyo sharcigii dhowristii iyo fulintii iyagu leh. Annagu waxaanu qabnaa, madaxweynow, nimankaa suldaamada laydhaa in xeer laga soo saaro. Nimankaasi inaanay af cid ku hadli karin, af dowladeed ku hadli karin, af sheerahan suldaamada ay u sheeganayaan aanay ku hadli karin. Waayo waxa weeyaan laba awoodood oo isbarbar socda ayay dowladdii iyo iyagii noqdeen. Marka iyagu dee hadday cidi sharci darro ku shaqaynayso, dee iyagaa ku shaqaynaya sharci darro, ilan dadku may soo dooran. Hadduu ninku leeyahay suldaan baa reer u ahay, ha u ahaw, hadday kugu ogolyihin. Laakiin dadka iyo kuwa aad u tahay baan xataa afkaaga aanad ku hadli karin oona sharci u lahayn, xaqna u lahayn, ilan kuma xil saarna adige. Nin walba isaga gooniisa isu doortay oo caana isku shubay.
Suldaan Bararkuna mashaakilka waaweyn ee hadda maanta ina haysta ayuu ku jiraa dhulka Soomaalida. Dhulka Soomaalidana waxa baabiiyey, marka Soomaali oo dhan isku egto, meel kastaba, maxaa kuwan wadamadan aynu jaarka nahay ku dhaqan, waxaa dilay dhaqankoodii bay ka tegeen, siyaasiyiin bay noqdeen, afmiinshaariin bay noqdeen, niman dantooda iyo hungurigooda u shaqaystay noqdeen. Way ka baxeen qiyamkii iyo dhaqankii asaliga ahaa ee Soomaalidu lahayd, way ka baxeen. Markaa laga bilaabo maanta nimankaa waxaanu u aqoonsana annagu niman dowladda barbar socda oo gardarro ku barbar socda oo distoor darro ku barbar socda oo aan meel alla meel ay haystaan xagga sharciga aanay jirin. Taa markaa waxaanu leenahay madaxweynaha iyo maamulka dawliga ee Somaliland iyo hay-adaheega distooriga ha ka howlgalaan sidii si deg dega ay usoo afjari lahaayeen arrintaa iyada ah. Waxa weeyaan oo kale dee marka dowladnimada Somaliland Jabuuti iyo Etoobiya iyo laga soo faragelinayo iyo Xamar, dee waxa weeyaan inaanu ka dagaalano oonu ka diirno oonu tallaabooyin adada ka qaadno. Waxa weeyaan war ninkii qayrkii loo xiro soo qoysaa la yidhi. Dowladda maamulka ee muxuu ahaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, dee xad bay noo dhexeeya, walaalnimona way noo dhexaysaa, isku dad baynu nahay. Hadduu ka soo tallaabo xadkiisa, dee waxa weeye inaguna waxa weeye inaynu dee tallaabatiisa lamida qaadnaa way nagu habboon tahay. Ta kale waxa weeye Etoobiya waxaa jira iyadana halkan baa la maraya, suldaamaa ka socda, horena waa u howlgelisanoo idinka udhiinaa howlgeliyey, oo waxaa ka mid a dee garaadkii Kulmiya ee reer Garaad Xirsay ayaa ka mid ah. Iminkana waxa weeyaan isagii baa la soo dhaweynayo, halkan baraha bulshada waxaa ka muuqatay badhasaabkii Gabiloo soo dhaweynaya. Dee waxa weeyaan arrintan ay nagu soo faragelinayaan dee dowladdii Somaliland meesha inay iyadu awooddan iyo shaqadan leedahayba waxaad moodaa inaanay aqoonsanaynba, inaanay aqoonsanayn. Iyagana waxaan leenahay geed walba in gutaa hoos taalla, riya hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarin lahayn. Ilaa Jincasaley baa laydiin soo maraya oo Jigjiga madaarkeedii baa agteeda laydin yimid oo Oromaya ay sheeganaysaa, oo waxaa isdilaya Jaarse iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa iyo Geri baa isdilaya. Way ogaadeen iyo waxa xabadda isugu jirtaa iyo muxuu ahaa iyo markay sheekhaasheen meel walba balaa ka socota. Halkan Dacwaley waxay isugu jirtaa muxuu ahaa beeshii Isaaq iyo nimankii maaragtay Ogaadeen ee halkan deganaa iyaguna. War haddaad doonaysaa inaad wax tartaan, intiina ku filaada, taa iyada ka baxa. Hadday isku wada qabaa'il baynu nahay, laakiin xuduud bay noo dhaxaysaa. Soomaalida yaanay isku qaldin xuduudaha iyo qabyaaladda. Wixii Soomaali baabiye taasay ahayd, tiina ku koobnaada. Aynu wax wada qabsanno, waa aynu is ogaano, waa xeer. Aynu wada shaqayno, aynu walaalnimadeenna ilaashano, waa xeer intuba. Laakiin nin waliba marka uu xeradiisa hagaajiyo ayuu dadka kalena maaragtay wax tari karaa. Tiinaasaa idinku filana, tiina walaalayaal ka shaqaysta, farahana naga qaada. Dowladda iyaduna ha joojiso kaalinta ay dadkaasi ka ciyaarayeen arrimo iyadu shaqadeeda ah, hadday yihiin suldaamadii halkan ee waddankan u dhashay iyo hadday yihiin kuwii aanu walaalahayna xadka ka tallaabsanaa ayaanu leenahay. Arrinta kale muhiimkii waxa weeye, waxaad moodaa inay arrintan Somaliland mushkiladeedu isugu jirto xuduuda iyo maamul degaane iyo wax isugu jirto. Oo Saylac maanta ninka tagaa dee magaalo ma arkayo, meel baaba'day unbuu arkayaa, laakiin magac weyn leh. Nin baan qaaday beri 93-kii, injineerkii weynaaye Cabdi Biixi Deeriye, Cabdi Biixi Taarwale, oo Jabuuti u gelin oo alaab dekedan Berbera markii nimanka isu taga Yurub ay lacagta bixinayeen, raggii dee ka qaatay birijadan Hargeysiya u dhexeeya, wadadan udhexaysay wax ka samaynayo, alaab baanu ka doonay Jabuuti. Markaan ninkii magaaladii geliyey wuxuu yidhi, "Masaylac baynu nimid?" Haa. Wuu yaabay oo magaaladii maantoo dhan garyaad markaanu soo soconay caruurnimadii 49-kii oo halkan nala keenay oonu iskuul ka gelanay, markii aanu ku soo soconay maalin dhan bay Saylac noo muuqatay buu yidhi. Markaa maalintaa 93-kii intaa wax u dhexeeya, dee intaa u dhexaysa waa garanaysaa, 44 sannadood baa u dhexeeyey. Annagu horaan u aragno, anigu Saylac hore umaan, laakiin markii aanu qabsanay dhulka SNM qabsatay, dee raggii ciidamada ka tirsanaa ee SNM ahaa ee dhulkaa qabsaday baan ka mid ahaa. Aniga qudheed waan yaabay Saylac magaceedii iyo sidan ay u eg tahay, aad baan u yaabay. Lawicaddaa ka dhaqdhaqaaq roonayd oo ka dad roonayd. Sababtu waa maxay?
Muu arag injineerku. Waanu sheeg, waxaan ku yidhi magaaladii dhammeed waa la dumiyo iyo Toqoshi oo baddu soo gashay oo jaan noqotay oo sabaakhad noqotay ayaa lagu buuxiyo loo duminayay. Magaaladii dhammeed halkaasaa loo dumiyey. Masjidkii Qiblateyn baa meesha ah intaasoo sannadood. Inagu dad taariikhda ilaaliya ma nihin. Waxa weeyaan masjidka gaalada waxba kama gelin. Masjidkii Qiblateynkee labada qiblood ahaa kiyoo sii baaba'ayoona waxba ka nooleyn ayaanu anagu SNM haddaanu nahay qabsanay Saylac, oonu ciidankii Maxamed Siyaad Barre gaas koobaad ka qabsanay. War waxa weeyaan taariikhda waa la wada leeyahay. Saylac kaalin weyn bay ku leedahay taariikhda Soomaalida, geeskana taariikh weyn bay ku leedahay. Ilaa Ibna Batuuta iyo raggii ma garanaysaa dhulmareyka ahaa oo dhan adduunyada soo maray, ilaa kuwii Bortuqiiska, intaasoo dhami way kasoo wax badan baa laga qoray. Maantana dee waxa weeyaan dadka ku nool waa la yaqaanaa intay yihiin. Toqoshi baa ka dad badan. Markaanu qabsanay wax mashaariico waxa keliyoo jira wuxuu ahaa guryihii maaragtay ka dhigtay UNICEF ee kalluumaysiga, mashruuca kalluumaysiga, guryihii iyo baraflayaashii iyo halkii kalluunka iyo intaa oo cusbayd baanu tagnay berigaa. Intina maanta ma jirto weliba waanu sheeganahay, way baaba'day. Siyaasiyanna maamo marka xagga leegana dee laba ninubaa laga soo dooran jiray Saylaco. Labada nin anuu nin baaba naqaanay Cun Cismaan la idhahdo. Weligii laba nin baa laga soo dooran jiro Ciise ahoo labadaa nin dee saddex doorashumay ka qaadeen, tii 60-kii, 64-kii iyo 69-kii. Markaas sabab horta dee laysugu qabqabsado xuduuda iyo magaranaysaa iyo beele iyo dee arrin dhex taagan maaha, beele dhex taagan maaha, waa la yaqaanaa. Saddexda kursiba nimankaasaa qaadan jiray oo ku jiray. Booramana inteeday lahayd, xadeed bay kala lahayd iyo xad la kala dhigo. Laakiin iminka waxaad moodaa inay arrintaasi yaro qasan tahay oo dadku imika labada qolo, qolada Ciise iyo qolada Gadabuursiba, ilaa Bulxaar bay tegayaan, ilaa degaano kaley tegayaan, oo nin waliba ilaa halkaasaanu joognay. Wardaxadka waa la yaqaanay. Meeshaad caaqil ku lahayd unbaad degaan ku leedahay marka runta la sheegayo. Markaas degaankii aad caaqilka ku lahayd ee aad caaqiladu ka jireen, inkastoo caaqil barar dhacay iminka, caaqil barar baa dhaco, suldaan barar baa dhaco, fowdaa dhacday. Waxa weeyaan xadkeediina waa la yaqaanaa, waa kii 57-kii Ingiriisku jeexay 20-kii March 1957-kii kii la dhigay baa yaalla. Midaan beri arkay oo February 1-deedii la qaaday, shir ka dhacay Sheekh 1924-kii, Boorama kumaba jirto, Ceerigaabana kuma jirto. Halka Ceerigaabo Warsangeli district iyo waxbaa ku qoran, laakiin kan la dhaqan gelinaya lagu xisaabtamaya waa kaa ugu dambeeyey uunbaa qiimo leh. Dhulkana waa la wada leeyahay. Saddexdii rasuulku sheegayna dadka way ka dhexeeyaan: biyaha, dabka iyo daaqa. Anu waxaan u garaadsaday geed maxaa looda ka timaada banka Jigjiga oo jiilaalkii marka xaysku dao, imika waabuu go-aye, burka Cabdi Geedi daaqda ayaan u garaadsaday oo dadka deegaanka soo jeedaanahay. Bulxaarna annagaa asaasno, magaalo ka dhignay, dadkii ka dhigano. Anigu aabbahay halkaasuu ku dhashay. Ciisiya Isaaq iyo Gadabuursino way yaqaaneenoo raggii nabadda iyo odayada ee meesha dee jiidaha joogi jiray magaranaysa odayada ka ahayn deegaanka ahayn buu ahaa. Waxaad moodaa nin walba been buu isu sheegay dadka. Berigaan iskuulka Bulxaar kaga jirnay ilaa guryaha wuu ii sheegi jiray, halkii dukaankii hebel iyo daartii ilmo hebel iyo sidaasuu wada garanayay. Markii dambe Bulxaarba sidaas idoo meel fog baa laga soo arki jiray, laakiin yaa burburiyey? Ciidamadii faqashtee meesha joogtay iyagaa miineeye oo yidhi waa naloo soo koraya. Marka waxa weeye waxaanu leenahay waxba yaan lagu meeraysana, dowladdana mid baa la gudboon si deg dega. Axdi qarameedkii Boorama wuxuu sheegay in lixdii degme Ingiriisku inagaga tegey xadkii u dhexeeyey uu noqonayo imikana xad gobollo u dhexeeya. Way ku qoran tahay axdi qarameedka, distoor bay distoorkana way ku qoran tahay, ilan distoorka way isku distoorkana way ku qoran tahay, laakiin lama fulin sideedii. Degaamo badan baa bedelan, qaar Hargeysa ahaan jiray ayaa raacay, muxuu ahaa, meelo kala raacay. Waliba gobolka lagu soo duulay Hargeysa u badan yahay oo Boorama inta degme laga dhigay Boorama raacay, oo meel Hargeysa ka tirsanayd oo sida dabagorayaal oo kale ya ayaa Ood Weyne looga codeeya imika. Waa xadkii Hargeysa, waana xadka ugu fog Hargeysa.
Waanu dee awowyaday baan ku aqaanay halkaasoo dee awowyadaa maba joogaan ba laygu yidhi qolo Ugaadh Cumar iyo nimanbaa meesha joogo, nimankaasina waxay u codeeyaan halkaa. Ha u codeeyaan, laakiin xad maamul weeye, xad ummada u dhexeeya maaha. Xaggana dhowr baa xidhanoo dhulkii 69-kiibaa ugu dambeeyo, intaasoo goobood oo Hargeysa looga codeeyey baa xidhanoo Ceel Helay kow ka tahay, oo Damali ku jirto, oo Hulku ku jiro, intaba waa Hargeysa. Anaa garanaya dadkii looga codeeyey. Ninka nool imika waa injineerkan muxuu ahaa la yidhaahdo Cabdilaahi Gaaxnuug Cabdikabadhe, waa nin caanoo la garanayo reer Hargeysa, ugu yaraa 69-kii raggii ka soo baxay buu ka mid ahaa. Aniga waxay nala tahay waar meeshan waxa laysku qabsaama yaalaan reer Booramana dee dowladnimada Somaliland halkii lagu aasaasay weeyaane, magaranaysaa, lagu heshiiyey ee axd qarabeedka lagu saxay ee dowladnimadeena dhidibada loogu dhagay. Dadkana waxaan uga digayaa ugu dambayn, war maleeshiyadan markaa beela noqotaan iyagaa baadda idinka qaadaya, iyagaa dariiqyada idin fadhiisanaya. Waar waxaanu ka soo gudubnay weeyaanoo daydaynimada yaan lagu degdegin. Markaynu sii burburnaba cid dowlad ka dhigi kartaana ma jirto. Iminka siyaasaddan Xamar ka socota ee Jabuuti ka socota ee Itoobiyana laynaga soo faragelinaya nimanka dhaqanka, waxa weeyaan in la sameeyo Awdaland, Gubanland iyo Somaliland oo dee Isaaqii laga soo qaado ya iyo muxuu ahaa iyo waqooyi muxuu ahaa bari oo laga soo qaado Laascaano. War waxaasi waxba kuma shaqaynayaan, kama shaqaynayan waxaasi waxba. Jabuutina waxaanu leenahay de haddaan waxba na tarayn dee hagardaamada naga daa. Ismaaciil Cumar Geelow, dee ha ku tiiqtiiqsanin. Beeshaadaa u weyn waxaad reer Somaliland ka soo jeeda, beeshanaad ka soo jeedaa Raawr Cawl ayaa u badan. Way jiraan nimanka beelaha kale Ciise oo dee Rewgaarhka oo kale iyo jiidda Xariirad iyo intaa waanu garanana, iyagaa degan ilaa Beeyo Gurgure iyo muxuu ahaa iyo Dhegago iyo xagga Etoobiya, xaggaana idinkunbaa jooga iyo Daman. War meesha nabaddaa inoo danehe, waxaanu leenahay nabadda ha la dhowro oo ha la ilaaliyo oo ha laga shaqeeyo oo suluxeenna iyo walaalnimadeenna aan ka shaqayno oo somalnimadeenna aan ka shaqayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeeni Kafadaha Miisaan oo toddobaadkiiba mar aanu qabanno. Waxaanu kaga hadlaynaa dhowr arrimood. Arrintaa iminka toddobaadkaba taagnayd ee Boorama ka dhacday iyo arrinta iminka xilalkan shalay uu magacaabay madaxweynuhu. Arrintaa Boorama haddaan ku horeeyo, runtii dadkii halkaa ku dhintay ducooyinkii loo soo duceeyey iyo intii dhaawacantay ducadii meel walba loo soo mariyey ee cid kastaaba ku dhawaaqday, af iyo uurba loogu duceeyey, Ilaahay ha u aqbala baan leeyahay. Taa markaan ka gudbo, arrintaa dhowr arrimood baan u kala qaadayaa. Dhinaca dhaqanka reer Boorama oo Suldaan Dhowel hogaaminayo, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa uguna bogaadinaynaa sidii ay u maareeyeen shaqaaqadaa halkaa ka dhacday. Haddaanay gacanta ku dhigi lahaynna cadowga Somaliland wuu dhex qaadi lahaa, iminkaba wuu ku dhex jiray, hase yeeshee way maareeyeen. Jasaakum Allahu khayr ayaanu leenahay odayaasha dhaqanka reer Boorama oo isku dhan. Ta labaad, waxaan ka hadlaynaa ergooyinka kusii qulqulaya ee u muuqda inay mashquulinayaan reer Boorama halkay cadowgooda iska ilaalin lahaayeen. Iyagana waxaanu leenahay maanta halkaasi odayaal qaangaadha waayo araga ayaa jooga oo hawshoodii gacanta ku haya lana kaashanaya dowladdoodii. In aydin halkaa waxba idinma yaalaane inaad ka soo noqotaan baa habboon. Haddii kale waxaa u hoosaasinaysaan arrimaha siyaasiyan muuqda ee ah cadowga Somaliland sida uu u doonayo inuu ku soo duulo una baabi uga soo galo dhinaca galbeedka gobolka Awdal uu ka soo galo iyo Selel. Taana waxaan leeyahay ergada, weliba ergadu iyadoo guurtidi jirto oo joogto, iyadoo dhaqankii kale Somaliland minbari ilaa galbeed ay joogaan, inaynu maanta haddana Jigjiga uga yeedhanno, iyaduna waa arrin foolxumadeeda leh. Xukuumaddaana facilitate garaynaysa, u fududaynaysa. Xukuumaddana arrintaa waxaanu leenahay kuguma taageersanin, arrintaasina waa go'aan qaldan oo runtii aad qaadatay oo aad mooday nasteex, hase yeeshee aan qaranka Somaliland nasteex u ahayn iyo dowladnimada iyo kala dambeynta iyo hay'adihii dastuurka ee aynu samaysanay. Taa haddaan halkaa kaga gudbo, arrinta xeerka la hadal hayo, buugga dad badan baa sheegaya xeer weligiiba wuu jiray, waynu maqlaynay, waynu ogeyn, waa lagu soo dhaqmaayey, reer baa lahaa, waa xeer, waana xeer Ciise, nin walba wuu ku garaadsaday. Weliba sida Somaliland ood wadaag bay leedahay, sida laysu ood xigo ayaa weliba xeerkaa qodobo ka midoo badan loo kala xafidsanaa oo loo kala yaqaan. Arrintu xeer maaha, waa buug. Buugga waxaa ansixiyey UNESCO oo Somaliland ka soo horjeeda, aada uga soo horjeeda. Hadda waxay noo qabanayaan qiblateenkii bay qaban lahaayeen, Saylac bay ka hadli lahaayeen oo kumaan kun sanno laga joogo, ku dhowaad 1400 sanno, waayo cahdigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la aqoonsan yahay in halkii ay asxaabtu ka soo degtay ay Saylac ahayd. Dhowr jeero horeaanu ka hadalno. Marka dhulka muddadaa jiray ee ka hor jiray UNESCO wixii ay ka qori lahayd waxay u diiday Somaliland nacayb. Taas waxa weeye buugga cidda ansixisay. Ta kale waxaa buugga odayada hor kacayay ee lahaa Saylac ha lagu qabto, dad xagga Somaliland ka soo galay may ahayn, waa dad intay ka tegeen Itoobiya iyo Jabuuti iyagoo magac reer sheeganaya looga gacan haadiyey Muqdisho oo cadowga Somaliland, iyagoo Turkigii la sawiran, iyagoo waxaynu arkaynay Fiqi la sawiran, iyagoo Xasan Sheekh la sawiran. Kadib markay soo noqdeenna Diridhaba ayay yimaadeen iyagoo iska dhigaya beel ahaan leh intay odayaal inoo sana urursadeen xeer ayaanu Saylac ku qabanayna bandhigga xafladda xeerka Ciise. Jabuutay tegeen, sidaas la-eg bay halkaa uga soo hadleen. Taasina waa arrin nin kastoo Somaliland isha ku hayo uu arkayay, arrin siyaasadaysan oo cadigii Somaliland uu horkacayeen ah. Arrinta saddexaad ee buuggaas wuxuu sheeganayaa, xeerka maaha, buuggu wuxuu sheeganayaa dhul ku qoran gudihiisa, waxaana caddaynaysaa ugaaskii guud ee beelahaasi dhulkii uu sheeganayey waa dhul ku qoran buugga. Xeerkuna dhul muu sheegan jirine, xeer reer buu ahaa. Reerkaasina saddex dal oo jaara ayay kala degaan, Somaliland, Jabuuti iyo Itoobiyaba. Hase yeeshee buugga ayaa sheeganaya dhul, taasina arrin la qaadan karo runtii maaha. Dhulkana waa la wada degaa. Marka arrinta dhulka laga hadlaayo, halkaa uu ka soo hadlayay ugaasku waa Diridhaba oo la wada degan yahay, waa dalka Itoobiya. Cali Sabiix ilaa Casaamo ilaa Geestiir waa Jabuuti. Somaliland Saylac Jiri ilaa iyo Geestiir waa Somaliland. Geestiir waa halkii xadkuba isugu imanayay. Buuraha ay ku dhaataan labada reer ee imika isu soo bu'aya waxa weeye waa Caare iyo Maarmaar. Cali Sabiix markaad joogto Caare halkaasaad ka arkaysa, Maarmaarna waa xagga Somaliland. Qisooyin badan oo dee ninkii garanaya baa garanaya iyo mahmaahyo badan ayaa ka dhashay. Maarmaaray mara ka noqo. Markaa dad sidaa deegaan u wada degan oo weligood wada deganaa ayay ahaayeen yihiinna. Marka xagga Somaliland laga hadlaayo, Intaanan taa ka bixin, markaa ma xadkiibaa meesha, ma xuduuddii baa meesha laga qaada? Marka nin Itoobiya joogaa Somaliland kicinayo dadkeeda, ee nin Jabuuti joogaa Somaliland kicinayo, ee qoladii kalena isdifaacayso oo saddexda dhinacba degta, ma xuduuddii baa meesha laga qaaday? Meeday dowladnimadii? Meeday Itoobiya? Meeday Jabuuti? Meeday Somaliland? Waa in roolkoodii ay qaataan, xukuumadduna inay xadkeeda ku koobnaato, dadkay xukuntaana waa dadka xadka. Xoolo dhaqataynu laha, way gudbayaan, way imanayaan, way soconayaan, isu socodku dhib ma laha. Hase yeeshee dadka aynu xukunnaa, dhulka aynu xukunnaa waa dhulka Somaliland. Somalilandna inay dhayalsato maamulkeeda iyo xukuumaddeedu maaha, madaxweynahana ugu sarreeya. Taana waa arrinta dhulka Somaliland xaggeeda. Haddaba marka la yimaado gobolkan Awdal, waa afar degmo, waa la wada degaa. Waa degmada Boorama, waa degmada Baki, waa degmada Saylac iyo degmada Lughaya. Afarta degmaba waa la wada degaa, oo beesha Boorama de ma aha, waa beelo ee ma aha beel, ma aha reer yar sida dadka qaar u dhigayaan, waa beelo. Iyaga qudhooda ayaa beelaa, sida beeshan dhexeba ay beelo u tahay. Degmooyinkana beelaha Gadabiirsi aan idhaahdaan carabkaba ku dhuftee way wada degaan, beelaha Ciisena way wada degaan, beelaha Isaaqna way degaan. Waa gobolka Awdaloo keliya marka la eego. Hadday Lughayo tahay waa la wada degaa, Saylac waa la wada degaa, Booramana waa la wada degaa. Marka dhinaca Somaliland, maadaama xukuumaddana uu mas-uul uga yahay barasaab, hawshaasi barasaabka ayay u taalla. Haddaba dhibaatadu xaggey ka jirtaa? Marka dhulkan iyo sida laynoo soo gelayo aad eegto, waxay ka jirtaa kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka. Waxaa laga yaabaa qoladan baarlamanka ee iminka sanadku u harsan yahay, rag wanaagsan oo badan waa ku jiraan, wayse yaryihiin, laakiin rag aan wixii loo dirayba, wixii loo dooranayeyba aan fahansanayn baa badan. Xeerka in badan baanu ka hadalnay, kala xadeynta gobollada iyo degmooyinku waa muhiim in la dedejiyo. Lixdaa district, lixda degmo ee waktigii 60kii markii la joogay jiray in la kala xadeeyo. Iyadoon la kala xadayn ayaynu haddana gobollo cusub magacowna. War tii hore abaan la dhammaystirine oo kala xadayntoodii aan la dhammaystirine, sabab aynu gobollo kale u magacaawnaaba may jirin. Aasaaskii baad mooddaa inuu inaga qaldamay. Tartankeenna ugu weynna haddaynu Somaliland nahay waxa weeye xilkaa madaxweynenimada, laakiin bayskii in laga dhiso qaranka Somaliland oo xeerarku ugu horeeyaan runtii waynu ka gaabinay. Iminkana in laysdabaqabto oo qolada baarlamanku xeerarkaa dedejiyaan muhiimka u ah. Laba xeer baa muhiima: xeerka caasimadda iyo xeerka kala xadeynta gobollada iyo degmooyinka. Labadaa xeer shalay markay hadlaayeen kuma jiraan ajenda, 4 sanana way marayaanoo way joogaan. Mar walba waxay ka hadlayaan xeerkii kufsiga iyo xeerkii arrimaha socialka. Waa loo baahan yahay iyagaba, hase yeeshee arrimihii bayska ahaa ee ummaddu ku kala nabadgelaysay may samayn. Taasina waxa weeye xalka Somaliland waxa ku soo socda. Taa markaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa arrinta magacaabista shalay madaxweynuhu. Runtii in isbeddel uu sameeyo waa la filayay, hase yeeshee xubnaha uu magacaabay, gaar ahaan xubinta uu magacaabay gobolka Saaxil, cidina kamay filin. Waxaa halkaa ka muuqata oo dad badan isweydiinayaan, dalkan cadowga Somaliland ama dumintiisa ma madaxweynuhu ma gacan buu ku leeyahy? Madaxweynuhuna waa la doortay, 64% ayaa doortay codkii Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu badnaaba ku fadhiya. Afcaashuse Madaxweyne, xaggaaga ka imanaysa waxay u eg tahay inay Somaliland lafteeda ka soo horjeedo, Somaliland lafteeda inaad ka soo horjeedo. Lagama waayin xisbiga Waddani, lagama waayin dad aqoon leh, karti leh, siyaasadda muddo ku soo jiray, hogaamin leh oo aad ka dhex magacowdo ood u magacowdo gobolka Saaxil. Lama waayin. Hadday reer tahayna, reerka Ciise lagama waayin nin Somaliland aaminsan qadiyadda Somaliland. Way badan yihiin oo way buuxaan. Ninkaasaad u magacowday waa ninkii qaranka Somaliland ka hor yimi. Qaranka Somaliland waa ninkii ka hor yimi markii ictiraafka la hadal hayey ee MOU-ga Etoobiya aynu galnay. Waa ninkii ka hor yimi, waa ninkii markiibaa Jabuuti u duulay, waa nin loo tiriyo dalkaa jaarka aynu nahay, walaalaha nahay ee Jabuuti inuu ka mid yahay, siyaasaddeedana uu ku shaqaynayo. Waxaynu se u baahannahay qof siyaasadda jamhuuriya istiraatiijiyadda Somaliland ku shaqaynaya aaminsanna. Hadday reer tahay waad ka helaysaa, hadday xisbi tahayna madaxweyne waad ka helaysaa. Arrinkaana waa ficil aada iyo aad dadka Somaliland jecel walaac badan ay u muujiyeen, xaggaaga u muujiyeen. Arrinta ninkaa iyo rag badan oo lamida oo ninkii xafladaha loo qabanaya ay ka mid tahay ee qaranka Somaliland wuxuu u geystay hadimooyinkii iyo hagardaamadii uu ka geystay af iyo adinba ay inoo muuqatay ayaa dalka xaflada loogu qabtay. Kanna waa la mid. Ninkaa maanta aada magacowday ee barasaabka gobolkii ugu xasaasnaa qaranka Somaliland aada u magacowday wuxuu ka mid ahaa maalintii ciidanka aynu ka soo saarnay Laascaanood jabkii ku dhacay war-saxaafadeed buu ka soo saaray. Habqankii ciidanka qaranka ninka fashiliyey ayuu ahaa ee laga faa'iidaystay ee reer miyigii warkiisii markay heleen nin walba isagoo qori doonanaya ciidanka jidgoynta u galay. Lagama xisaabtamin hadday tahay isaga oo wasiirkii gaashaandhiga ah, hadday tahay xukuumaddii markaa jirtay, hadday tahay xisbiyadii qaranka oo loo tirinayo inay lugta qabteen, hadday tahay madax dhaqameedkii dhan walba ee ummadda Somaliland, arrintaa lagama xisaabtamin. Ilaa iminkana waa issue taagan oo dabagelkeeda iyo baadhitaankeeduba madaxweyne adiga kuu yaalla, adigay kuu taalla arrintaas. Mana aha inaad isku xeerto dadaan waxba kuu tarayn, waayo aragnimo lahayn, sababtoo adigu waxaa tahay madaxweynihii qaranka ee huwanaa sharafta iyo karaamada qarankan leeyahy, waa halkii ugu sarreysay baa tahay. Xisbigaaga lagama waayin dad kula taliya oo qarannimada Somaliland aaminsan oo aada isku xeerto. Taana waa talo aanu kuu soo jeedinayno oo nasteexa madaxweyne, maadaamaad sharaftayadii huwantahay. Taana intaasaan ka odhanayaa maanta, intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.